Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan bilowno barnaamij cusub oo la yiraahdo Ila Tali. Walaalo badan waxaa jira, khayr Allah siiyo, oo family ah ama weli aan guursanin ama hadda rabaa inay guursadaan oo su-aalooyin isoo weydiiyo. Su-aalooyinka midna waa khaas oo waa private waaye, asigun buu ku egyahay oo very sensitive waaye, highly classified waaye. Taasoo kale markii laga jawaabo waa la qaadaa, qabriyaa la geliya, waa lagu soo duugaa, lagama soo saaro. Midna waxaa jira waa iska general waaye. Midna waxaa waaye waa ummadaba lala wadaagi karaabo. Midna ayagaa permission ku siinayaba. Marka barnaamijkan oo maalin walba Talaada aan soo sii dayn doono waa barnaamij la yiraah Ila Tali la dhaxa waa, insha Allah tacaala. Number aan kusoo qori doonaa. Qofkii barnaamij, qofkii su-aal qabo oo rabo su-aashiisa inay wax dhib uusan qaban, anoo magaciisa sheegaynin, stateku degeyn aan sheegaynin, inuu u qabo caadi in lasoo gudbiyo, dadka lala wadaago, su-aashaada publica laga soo jawaabo, halkaana kusoo diri kartaa, insha Allah tacaala. Su-aasha marka waxay ku saabsanaanaysaa, badi ay ku saabsanaan doontaa familka. Gabar tirahdoo kale, "Ninkii dhibkaanaan ku qabaay, maxaan ku sameeyaa?" Ama nin dhahayo kale, "Xaaskay kan iyo kan iyo kan ay igu samaysaaye, maxaa sameeya? Maxaa xal ah? Maxaa xal ah?" Marka barnaamijkan marka fatwo ma ahan, fatwo ma ahan fatwa qaala Allah wa qaala rasuula. Barnaamijka marka waxaa waaye Ila Tali. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Khibra ma u leedahay arrintaa inaad ka jawaabtid? Hadda ka hor ma soo gashay arrintaa? Ma kasoo jawaabtay? Ma soo aragtay? See ma xalisay? Marka waxaan aqaano, insha Allah taala, su-aalooyinkaan aqaano, su-aal kastoo laisoo dir inaan ka jawaabayo maaha, ama wax kastana inaan tala ka bixinayo maaha. Waxaan aqaano oon khibro u leeyahin baan ka bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kalene, wax kasta aan khibro aan ka bixiyo, tala ka bixiyo, macnaheeda maa taladeedu inay Qur-aan tahay oo 100% ay saxsan tahay ma ahan. Tala macnaheeda waxaa waaye according to my experience. Waxaan ka hadlayo experience waxaan u leeyahay ka hadlayo. I could be right and I could be wrong also. Waana ku saxsanaan karaa, waana ku qaldami karaa, leana khibradeyda. Dadka waxaa laga isku dhaqan ahayn, isku region ahaynaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan idinla wadaagaya marka waxay tahay, waxaa waaye waxaan arkay ama aan jeclahay inaan umalay, waxaan u malaynaya inaan ka faa'iidaysanaysaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij weekly ah, maalin walboo Talaado oo hal xalaqa soo sii dayn doono. Marka halka xalaq waxay noqon kartaa hal su-aalay noqon kartaa, ama laba su-aalay noqon kartaa, ama saddex su-aalay noqon kartaa. Yacni barnaamijka 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Haddaan arka kilmo yaroo gaaban oo hal kilmo jawaab u baahan, halka kilma u jawaabeynaa, hal kilmo jawaab. Hadday noqoto xataa xaaskaaga fur inay noqoto, xaaskaaga furaan leenahay. Hadday noqoto xataa nin gabadh ninkaaga fasax ka qaado kale, fasax qaada, hal kilma haddaan umalaynayaan ku jawaabin oo ku jawaabayna, insha Allah tacaala. Marka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, insha Allah, Talaado, maalin walbo Talaado noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu badnaan waa 5 daqiiq ilaa 10 daqiiqo noqon doona, insha Allah tacaala. Haddaa u baahantid inaad soo gudbisid, meeshaan nambarkaana kusoo qori doontaa, insha Allah tacaala. Meeshaan kusoo qorayo, kadibna su-aashaada publica laga soo jawaaba, anagoona sheegaynin magacaaga iyo wadankaaga aan sheegaynin. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu Talaadada soo socoto iyo xalaqada ugu horeysay oo su-aasha ugu horeysay. Hal arrinaan rabaa inaan sheego: su-aasha badi dadka badi talada weydiiyo dumara u badan. Taasna waxaan u malaynaa inay ku tusayso dadka jecel guriga inay hayaan oo rabaan inay guriga uu sii joogo dumarka inay u badan yihiin. Laga yaabo ayaga dhibkan inay u badan yihiin laga yaabo, laakiin aniga dhinac hadda aan arkay, dadka raba inuu guriga sii jiro dumara u badan, oo leena markas iidaa ku weydiinayso arrintan. Xataa haddii ninkeeda la furo oy furto kale, "Sheekh, waa lii furay, maxaa sameey?" "Anigaa ku qasbay." Haddaa ku qasabta xataa maxaa kuu sameeya? Waaye adiga waa qasabtay oo iscontrolos, asigeed inuu iscontrolo. Qaara qiil xataa waxay raadinaysa, "Anigaa ku qasbay furitaanka inuu i furo, asi muusan rabin, anigaa kuleetiga ku dhegay, anigaasaan dhahay." Waxay rabtaa ayi qiil in loo raadiyay rabtaa. Marka waxaa arkaysa badi arrimahaas oo kale dumarka inuu badanya, insha Allah tacaala. Waxaana ku ogaan doontaa silsilada, insha Allah tacaala, Talaada walba iyo xalaqa cusub. Xalaqadaasna hal su-aal ama laba su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Talaada soo socotay xalaqada ugu horreysay, insha Allah tacaala. Fadlan kasoo qaybgal, ha miss gareynin, insha Allah tacaala. Xataa haddaadan oo family aada lahayn, khibra ka qaadanaysaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.